قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Ilaahay subxaana wa tacaala maalin jumcaad baan joognaa, maalmaha uu khayrka badane Rabbi asagaa ina waafajiyey, saamaheennana soo qaaday, maantana meeshaas uu kaana keenay. Hadduusan tawfiiqdiisa iyo waafajintiisu jirteen ma imaanin, laakiin Ilaahay baa enerjiga iyo awoodda iyo tusaalaha intaba ina siiyey. Imise bashara dhinacyaashanada taaganoo maanta maarata aan xaqa iyo khayraadkaas aan la waafajin. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisa ciduu doontuu doortaa subxaanahu wa tacaala. Waxa ugu weyn oo insaanku alla u weydiisto adduunyada waa inuu Ilaahay hanuuniyo, hanuunkan uu kaalmeeyo subxaana wa tacaala. Saad ogtihiin, salaada aan dukanayno faatixadu waa acdamu suura fi kitaab illahi caza wajal, suuradda ugu weyn oo kitaabka Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Saasaa Ilaahay ugu doortay in maarata salaada lagu celceliyo. Walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim, tale ayada weeyaan, toddobada aayadood oo faaxidadu ka kooban tahay iyo qur'aanka weyn alla nabigeena siiyey ku manadaystay calayhi salaatu wasalaam. Suurat lfaatixa ayuu ku fasira nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada dhammaanteed iyo suurat lfaatixa la isbarbar dhigay. Nabiga waxaa lagu yidhi adduunyada indhaha u taagin, wax ka khayr badan baan ku siinay. Suurat lfaatixa cid la siiyey waxa weeyaan adduunyadu maxay tahay? Addunya wax dhammaanaya weeyaan oo tegaya weeyaan. Laa tamudana caynayka ilaa maa matacna bihi aswaajan minhum baa lagu yiri, walaa nabiga lagu yiri calayhi salaatu wasalaam, indhahagaa u taagin adduunyadan siinay, waxyaalaan u furnay, maxaa yeelay bedelkeeda waxaan ku siinay qur'aankaas baan ku siinay weyn, khaasatan suurat lfaatixa. Suurat lfaatixa waxyaalaha ugu weyn oo insaanka uu alla weydiistaa lagu sheegay. Waxa ugu weyn oo Ilaahay la weydiistaana waa inuu alla ku hanuuniyo weeyaan. Markuu qofku Ilaahay soo tuugo subxaana wa tacaala ee u qiro maaragtay ammaanta iyo wax kasta u qiro, ayuu leeyahay ihdina siraada almustaqiim, Ilaahu jidka toosan inugu hanuuni subxaana wa tacaala. Khayru khalqi illaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa odhanaya ihdina siraada almustaqiim, Ilaah waa hanuuniye, waddada toosan buu ku hanuuniyey. Laakiin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxuu doonaya Ilaahay maaragtay inuu wadda u sii joogteeyo subxaana wa tacaala. Walidalika uu odhan jiray allahuma yaa muqaliba alquluubi habit qalbii calaa diinik, yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatik. Ilaahu qalbiyada gedgediyow maarata daacadaada qalbiga kugadi buu ohan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, wahuwa khayru khalqi illah. Caaisha markay weydiidna wuxuu yihi wamaa yudriinii alqalbu bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqalibhu kayfa yashaa. Caaisha maxay ogeysiyey arrinteeda waxay ku dambaynayso? Ila maxaa yeele qalbigu Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala, laba usbuuc allowna ku jira sow raba alle u gediyaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa koonkan sow doono u maamula. Aniga iyo adinkaba maanta suurtagal maaha inaan dukanno tawfiiqda Allah hadduusanna waafajin subxaana wa tacaala. Waxaa marka Ilahay inaan ku mahdino oo nicmadaas aan qirno oo aan idhaahno maarata alxamdu lilahi aladii hadaana lihada, Ilaahay baa mahad iskale arrintaa nagu hanuuniyey. Hadduusan Allana hanuunin lahayn ma aanan hanuuneen. Haddaan maarata Ilaahay salaada noo qadarin ma dukaneen. Hadduusan Alla maarata sujuudda iyo maarata cibaadooyinkana waafajiyeen ma samayneen. Waa fadli Ilaahay iyo naxariis iyo gallad Ilaahay weeyaan oo Ilahay cidduu doono ku galladaysto, ciddii la siiyona dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Waa fadli Ilaahay oo Ilahay cidduu doono uu siiyo. Baaraka allahu fiikum. Waxaan walaalayaal wax yar ka hadlay inaan maarata cibaadooyinka aan samaynayno aan dukanayno, maadaama salaada u nimid, inaan cibaadooyinkanaga wanaajino oo ay noqdaan cibaadooyin maaragtay alla aan ugu dhowaano subxaana wa tacaala, annagana in anfaco, qalbiganaga xala, qalbiganaga maarata mayra, cibaado taabata quluubtanada taabata, sida Ilaahay axwaashanada u gediyo subxaanahu wa tacaala. Qofkii salaada soo xaadira ee salaadiisu midii saxda ay noqoto, waxa weeyaan Ilahay wuxuu ballan qaaday salaadaasi inay mayritaan u tahay, inay xalayso oo qalbigiisa ay xalayso oo xibnihiisa ay hagaajinayso oo qof Ilahay ku xiran uu noqonayo subxaana wa tacaala, iftiin iyo nuurna maarata uu shidayso. Watlu maa uxiya ilayka min alkitaab waaqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar waladikru llahi akbar wallahu yaclamu ma tasnacuun buu ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka nabiga la amray qur-aanka inuu akhriyo calayhi salaatu wasalaam, waxaa la amray salaada inuu toosiya la amray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa lagu yidhi salaadaas aad ujeedo la toosiyey dadka waxay ka qabataa dunuubta waaweynna waa ka qabataa, xumida iyo dhaadhacna salaaddu way ka qabataa. Laakiin salaadoo kasta maahan, waa salaaddii la toosiyey weeyaan, sidii saxda ahay loo dikoday. Cibaadadu waxay leedahay maaragtay arkaan iyo shuruud bay leedahay, iska tuur ma aha. Waa inay cibaado maarata qalbiga ka soo baxdo, alla dartiis loola jeedo subxaana wa tacaala. Waa inay noqoto cibaado lagu raaco rasuulkii Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sida u yimid loola raaco weeyaan. Cibaadadaas weeyaan cibaadada qofka anfacayda saaxiibkeeda oo Ilaahay leeyahay tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Salaaduhu maarata maxay dadkii uga mujtamacii waxaa leeyahay mujtamacii oo dukanaya kan ugu beenta badan weeyaan, Kan wax isku dabamariska badan weeyaan, kan wax dulminaya waa dad masaajidiina waa buuxdaa baa laleeyahay, laakiin in fara badan oo muslimiinta ka mid a salaaday dukanaya ma salaad awowgood iyo aabbahood ay ka soo gaareenba, ma salaad siday dambaan iga tuur maaratay ah miya, mase waa salaadii loogu talagalay ee shareecadu yidhi hala toosiyo oo sidii doogayay. Nin salaada galoo Allahu akbar yidhi, jasadkiisuna masaajidka u joogaa, qalbigiisuna suuquu ka adeeganaya, kaasi ma ahan salaadii sharciga loogu talagalay ma aha. Waa qof shar maarata qalbigiisa iyo maarata dushiisa sareba Ilaahay isu dhiibay subxaana wa tacaala. Intuusan soo weese qaadanin subxii jumcada markuu soo mayranayo, intuusan jirka mayrin buu qalbiga soo mayray. Intuusan maarata xibnaha u weese qaadin ayuu ma garanaysa qalbiga usoo weese qaaday. Qofka maaratay nooca salaadiisu anfacayso waa qofkaas weeyaan oo salaadiisu ay qabanayso. Laakiin qof aan maaratayba soo xalin daakhilkiisa, ee taqwadu intaan bay ku jirtaa, salaaduna meeshay ka duushahay waa qalbiga weeyaan. Qalbigiinu hadduusan hagaagsanayn, hoostanadu hadday xun tahay, waxa weeyaan salaadaas waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. Ilaahay waxaan weydiisanaya aniga adinkaba tawfiiqda ilahay inuuna waafajiyo subxaana wa tacaala. Salaadooyinka iyo cibaadana Allah naga aqbalo, khayrka iimaanka Allah nagu hanuuniyo. Waxa weeyaan shacabkanaga Ilahay khayr Allah u furo, abaaraha Allah ka qaado, aaran ugu bedelo, dulmiga Allaha ka qaado ummadeenna, maarata dowladnimadii iyo dadnimadii iyo walaaltinimadana dib Allah inoogu soo celiyo subxaana wa tacaala, oo cid wanaagsan oo hogaankan Allah inoo hagaajiyo, kitaabka Ilahay sunnada rasuulka lagu dhaqo Allah inaga dhigo, dad maarata Ilaahay subxaana wa tacala uu doortay diintana u gargaara, naftoodana sharaf yeeshay adduun iyo aakhiraba Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Waalidkeena Allah u naxariisto, culimmadeenna Allah u naxariisto, macalimiintiina Allah u naxariisto, muslimiinta dhammaantoodna Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala xabaasha iyo qabriga nuur iyo ilays Allah inooga dhigo. Maalintaan maarata aan dhimanno Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa Allah nagu soo dejiyo. Ilahay xabaashanada hanooga dhigo rawda min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada ka mid ah. Kitaabka Allaha midigta naga siiyo, xisaabta Allah inoo fududeeyo, cadaabka Allah inaga badbaadiyo, jidka siraadka Allah noo sahlo, gunaanadkanaga iyo meeshaan degno jannatulfirdows ilacla Allah ka dhigo. Jannatulfirdows masaajidkaas uu kulanay, jannatulfirdows Allah nagu kulmiyo subxaana wa tacaala, ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin annagoo ah. Ilahay waxaa weysaa tawfiiqna wa sala allahu calaa sayidina Maxamed.